Mar kale ayuu Cristiano habeenku nawaalay iyo kooxihii kale yaa Baarshiixu ku dheeday adkaatay. Aniga Cristiano Ronaldo gacantiisa banaankaas baa dhig, waan u taagay ninkaas gacan. Kooxdana waa boqoradii comeback-ga. Aro Cristiano shuqulays badnaayay yaa Alla Ilaahay. Habeenkii weynaa waa soo dhamaadan, asxaabtahay, qaac ka siinayna runtiyo. Habeenku Champions League wuxuu ahaa habeen fantastic ah, iyadoo Manchester ay barbaro 2 gool iyo 2 gool ay ku celisay kooxda Atalanta mar kale. Ar ilmuhu Talyaanigu igana meel xun bay maradu ku dhacaysa. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ya arniyow, ilmuhu Talyaaniga niyow, waxaan idiin sheegayaa ilmuhu Talyaaniga ma xumee ee Manchester wax laga qaban karin. Nimayow, mar war aan idiin sheego, Manchester runtii habeenka guuldara bay qarka u saarneed ee ninka Ronaldo haysta guuldarmo ku dhici kartaba. Iyagu waxay haystaan Cristiano Ronaldo bay haystaan. War waan kuu sheegay, ha ku dhibtoon. Cristiano Ronaldo means goal, waa gool oo gool oo gool. Ninka kan aniga ninkan gacan baan u taagay. Anigu maba, anigu cimaamadan haysta maba laha habeenku. War ninkan waana waalayaa niyo niman yahow. Wuxuu ku leeyahay waan idin waalayaa oo waan idin waalayaa oo idin waalayaa. Maxaa yeelay markay Manchester gool u baahan tahay isagaaba joogaba. Haddayba yidhahdaan Ronaldo goolaan rabnaa, waaba kana joogo gool dhalinaya. Ronaldo goolaan rabnaa, waa kana joogaba dhalinaya. Sidee macquul ku tahay qof bini aadana inuu saa noo waalo? Yacni ninkan kan goosha easy bay u tahay. War ninkan goolka waa u fudud yahay, waa u jilcan yahay, indhahaynuna ma sirayaan. Kanu waa kii ugu khatarta badnaa ee bini aadan adduunkan soo maray ee gool u jilcan yahay, waana ninka tartankan iska leh, cidna tartankan uma lahanba. Magaciisu waa Master Champions League. War ninkan cimaamadiisa iska tuur, ha ku daali ninka kan, haddii kale saanu ku waalaa. Ronaldo wuxuu leeyahay madaxaan idinka cunayaa, icaaya uu leeyahay, anuna waan idin waalayaa. Maxaa guri muxuu tar yahay saacaddan dhafaraad soo gaartay adoo dhacdo Atlanta Atlanta Atlantaynayo dhahaya yes waa laga badiyey. Anigoo timidtaas ku jira marna maanu aaminin nimanka kan in insaan loogu dhamay karo. Waxaan islahaa nimankan xilli dambe gool la imaan doonaan. Waxaa mar ugu baaqay Atlanta niri Atlanta waa inay mid saddexaad dhalisa, haddii kale nimankan xilli dambe wareegaana waa imaanaya, goolkoodu waa imaanaya. Haddii baad Ronaldo haysato problem ma ku haysto, yaa problem ma jiro haddiiba aad Ronaldo haysato. Yaa halkuu Cristiano Ronaldo jirana waxaa jira dhowr xal oo kala duwan baa jira. Yaa halkuu Ronaldo jiro waxaa jirta goolkii iyo guushii. Yaa deganaan baad ayaad haysataa haddiibaad odagu haysato runtii. Marka ninka kan waa mushkilo kabiira. War waa qof bini aadana oo uu loo jilciya goolka weeyaan. Red Devil gool baa lagu bilaabay habeenka. Markii gool lagu bilaabayo yaa Elisij uu ka dhaliya goolka ayaxe Cristiano Ronaldo, Allah, gool fantastic buu ahaa. Bruno intuu dhag dhag la soo siiya, Bruno dhag siiba, Ronaldo dhaliya goolka. Annagoo goolkii kuwaad la yaabano dhahayno warniyo ninkaan lagu hamaanka goynaynaa arninka waana waa la dhahayno, ayaa haddana mar kale Moriel uu ka dhaliya gool fantastiga dehay. Man United laba gool baa looga qabtay ciyaarta iyo gool dhammaadkii. Haddana dhammaadkii dhimashada ciyaarta Manchester habeen kale bay haddana comeback samaysay. Kuwan waa boqoradu comeback-ga. Horaan kugu sheegay aniga tantii ka horeys, waxaan ku yidhi Champions League habeenkii hore, waxaan ku yidhi haddiiba ay jirto koox loo gambar dhiga karo oo la aamini karo inay comeback samayn karto, nimankan waa Red Devil. Waa kooxda keliya ee comeback samayn karta, waana kooxda ugu khatarta badan taariikhda ever Champions League weeyaan, ee inta laba gool looga hormaray soo laabatay badis kulankii hore. Stillna waa kan habeen kaleba looga hormarayaa, way dhalinayaan. Nimaya, waxaan idin leeyahay kooxdan wax aya wax yar baa si ka ah mooyaane, wallahi aan kooxdan loo noolaan karin. Manchester taanaan arkay xoogaa caafimaad yar yaray qabtaa mooyaane, wax yaray jirooloyaal waa iyaga, xoogaa waa jiran yihiin, caafimaad yarina qabi mooyaane kooxdan wax yara si ka ah. Haddaanu kooxdan ay caafimaadkeedu taam noqdo, yaa idinkana beeriina iska falanaysiin, xoolihiina raacaysiin. Kooxdan waa dhadhowdahay. War niman yahow jooga, mucaaradow, nasiibaad leedihin, iska aamusa. War kooxda Manchester, war waa nimanka keliya ee kuu cimaamadi kara. War waa nimanka keliya haddaad jawaan gool ka dhalaysa jawaanyaalo kuugu bedelaya. War waa nimanka comeback Ilaah u jilciye weeyaan. War waa ninka haysta ninka Cristiano Ronaldo ah. Ronaldo haddaad tirahdo gool buu ku dhalinayaa, ar waa naga taal, haddana gool buu dhalinaya. Ka war, way u yeeraya, wuu dhalinayaa, way ka taala, wuu dhalinaya. Ka war kooxdan hadday soo laabato, idinkana yaambadiina iyo caagiina saddexlaha diyaarsada ama ushiina diyaarsada, xoolihiina iska raaca. Manchester walle waa dhowdahay. Marka habeenku waa kaayo hadda dhammaadkii ciyaarta gari baa kubadda jagsiyaba uu ku dharbaaxay Cristiano Ronaldo.
Gacan baan u taagay baa iyo ninka ka anigu ninkaas gacan baan anigu ninkaas waa gacan baan u taagay. Ninkaas waa nin tagay, cimaamadiisaanu garabka lagu haysan karin runtii. Marka war sagaal gool ayuu dhaliyey ya oo wada muhiima, sagaal nadiif ah ka war, sagaal gool oo muhiima oo hal xabo xataa kuma jirta ka war, oo gool saddexaad ma dhalan ka war xataa fiiri, yani war fiiri, gool afraad xataa makaa dhalan ka war. War goolkii loo baahan u dhalan fiiri, ama wuxuu dhalan goolka bareejaha, ama wuxuu dhalan goolka guusha, ama wuxuu dhalan goolka hogaanka u dhalan ka war. Waa sagaal gool ka waran oo kooxdan ku baxsanaysa ka war. Ya war markay u yiraahdaan, markay u baahdaan bay yiraahdaan Ronaldo waa naga cadday, markay yiraahdaan wuu dhalnaa. Adigu markay gool la'aan ku hayso lambarka soo wac la yiri micnaha Olio hadday kaa taa la yiri micnaha adi lambarka soo le soo wac, Ronaldo baa kaa qabanayo, still gool buu ku dhalinayaa. War waa sagaal gool oo wada muhiima ayuu dhaliyay tamanka United ku soo biray. War waxaad ka hadlaysaa waa da'da, waa number 36 sano jira leeyahay ninkan da' ma celiso. War ninkan waa master unstoppable weeyaan, waa lama joojiyo weeyaan. Marka runtii sagaal gool oo wada muhiima. Ninka waa tagay kana gaal weyn ya lugamaa laga goynaahe, waa dhalinayaa un isaga wal mucaaradka madax gal uu ku yahay. Aniga horaan idinku sheegay Manchester iska Manchester ku dhagnaa hadaad rabtiin, laakiin Cristiano faraha ka qaad, ninkaas waa ku waale. Ronaldo afaris ku galin, haddii kale mo Ronaldo problem joogta kugu noqonaa. Adiga afkaaga xiro, ninkaas afkaaga ka xiro. Ninkaas hadaad ka cabsato balaayo helo waa, hadaad ka cabsato waa ku dilayaa. Ninkaas ka leexo, ninkaas waxa weeyaan madax xanuunkaaga joogtadu noqonaya. Haddaad maalin kasta soo fariis dhahdo arkii gool ma dhalan hadaad leedahay, walaa beenaad sheegtay, waa dhalnaa ninkaas. Lugaha ka goyay adiga, lugaha maa laga goynaahe ee lugaha lagu ciyaaraya see looga goynayaa? Marka ninka waa nin cajiiba, kooxdaa marka cajiib weeyaan. Marka ilmaha iyo walaad lama saar karo mar kastaba, waxa weeyaan meel xun bay maradu kaga dhacaysaa. Yaa kolley diiqyeerka Solskjaer hal ceeriyaan isla haye, laakiin marba hadduu bareejahan helay Ronaldo badbaadiyey oo maalin weyn isagoo dhulka ku dhacay Ronaldo qabtay, haddana waa ka Ronaldo qabtayo. Ninka Ronaldo haysta waxa weeyaan problem ma laha. Marka kolley waa ka habeenka weyn soo dhamaaday oo Manchester United ay u hayd habeen kale oo ay hadda mar kale ka soo laabanaysa dhimashada. Marka kooxda waa la aamini karaa. Ya aniga ku xasuusinaya waqtiga Fergie time wuxuu yahay habeenka ya Fergie time wuxuu yahay, aniga ku xasuusinaya buu leeyahay ninka la yidhahdo Oliow. Maxaa yeelay waqtiga goolka ay dhaliyeen waa xilliga Fergie, xilligaas waqtigoodii weeyaan runtiyo. Waa kaa Cristiano Ronaldo ayaan dhaliyey laba ley gool ka dhaliyey Champions League oo Man United ugu dhaliyey tan iyo May 2009-kii markii ugu horeysay runtii. War waa ninkan, war waa lagu kordilayaa goolka mooyaane gool ma dhaafaya ninka runtii. Marka ninkan nin caadi ma aha, habeen kale ayuu caalamka qabsaday. Manchester hadday badiso ama haddii mataqaanaa yacni ama ay bareej, Manchester hadday badiso ama xataa minut bareejo ay gasho, mar walba mudnaanta waxaa iskale Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay ilmihin dhan waa wada jiifteen. Horta Ronaldo waqtigu kuu joogo kuu baashaal, yani gool waa kuu dhalinaa, waa kuu cimaamadaa, wax kaluu kaa dhigaa, gool waa ku baxfakinaya, habeenka kaa tar xataa waa isaga waa ku dhaafsiinayaa. Laakiin he kooxdan iyadana wax ma baranaysa. Kooxdan mujida fiiri waa qabatay, mujida Ronaldo ay qabatimeen. Haddaan Ronaldo gool dhalin lahayn waa bareer oo laga badin lahaa unba. Marka kooxdan iyagu waxa weeyaan Ronaldo waa fiican intuu kuu joogo waa kuu cimaamada, laakiin waad qabatimaysaa Ronaldo. Manchester waxaan arkay waxay tahay Manchester ay ninkan sagaal gool u dhaliyay waa sagaal gool oo saafiya oo wada muhiim buu dhalinayaa, micnaha oo aad hoggaan ama guul ku gaaraysaan buu dhalinayaa ninkan marka ama ku bareejaynaysaan. Marka ninkan jaawa qabatimoysi, ninkan haddii la waayo indhaha taagi doontiin. Hey hay cudur waxaa idinku dhacay Ronaldo anuusaan arkayo 36 sana la jiraa ilaa 270 maalmood baa la jiraa. Waa ninkii ugu da'da weynaa ee laba gool u dhalaya Man United weeyaan. Ciyaar tartanka Champions League ay ciyaaraysa weeyaan ninka kan ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo da'daas la jiraa, micnaha ha ku wareeri ninka kan da'diisa, kanu waa master lama joojiye. Marka waxaan leeyahay ninkaas cimaamadiisa hal iska tuur, waaraya Ronaldo, anigu waan kugu tuuray cimaamadaada, garabkana kuma haysto. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaana xilli ciyaareedkan gruupka ciyaar kastuu ciyaaray Champions League gool ka dhalanaya ninka kan, waana ninka dhaliyay sagaal gool 11 ciyaar u ciyaaray. Minis goal wuxuu ka dhaliyay Young Boys, Villarreal, Atalanta oo habeenku laba gool hadda ka dhaliyay runtii. Waana markiis ugu horeysay Man United taariikhdiisa Cristiano Ronaldo uu afar ciyaar su xiga Man United uu gool ugu dhalinayo weeyaan Champions League. Waana ciyaartoy ugu horeysay Man United sida uu sameynaya ee ciyaaro xiriira Champions League gool ugu dhalinaya tan iyo Ruud van Nistelrooy Abril 2003-dii, markaas oo Nistelrooy sagaal ciyaar xiriira uu gool dhalinayay. Waliba Ronaldo 125 gool ayuu Man United ugu dhaliyay, Man United u dhaliyay tartamadoo dhan 303 ciyaar u ciyaaray. Hadda wuxuu ka gool badan yahay xataa Ole Gunnar Solskjaer ya ayuu ka gool badan yahay runtii macalinkiisa Solskjaer. Yacni hadda caaw wuu dhaafay dhanka goolasha, xataa wuu dhaafay. Weliba goolkii koowaad ee Bruno uu caawinayay Ronaldo uu dhalinayay wuxuu ahaa gool fantastic ah oo si fiican looga shaqeeyey. Waxay Ronaldadu sameeyeen Ya waxay Ronaldadu sameynayaan caadi ma aha. Fiiri, hadda kahor waxaa jirtay Madrid, Jose Maria Guti ayaa kubad saan oo kale u baasay, ayuu Ronaldo Burane u weyn ka ahaa Brazil saan oo kale kubad u dhaliyay. Markaana Bruno sidii Jose Maria Guti kubadda u baasay, isaguna fantastic buu dhaliyay runtii. Waliba ninka kan sababta aanu daadiisu celin waxay tahay Ronaldo markuu 35 jir noqday, ya ilaa hadda Champions League wuxuu ka dhalinayaa 11 gool, marka taas oo ka badan ninka kusoo xiga ee da'da weynaa Drogba. Marka ninkan da ma celi karto, ha ku wareeri ninkan iskaga tuur cumadiisa. Lasijbaan habeen ku bilaabay, laakiin goolkiis waa soco waayey. Yosef waxaanu ahaa goolkiis ugu horeeyay Champions League todobaadka caaw dhalinayo buu ahaa, yacni sanadkan dhalinayo. Varane baana isagu ciyaarta dhaawac looga qaaday xilli derby Manchester uu kuwanu sugayo. Zapata bas habeenku ahaa ninka waalay kuwa kan ciyaarta labadaba ku dhamaatay. Zapata wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee goolna caawiya goolna dhaliya oo koox Italian u ciyaaraya kana dhaliya Manchester kuna caawiya ee ka dhaliya tan iyo Ronaldinho oo isna Man United sida ku sameeyey 2010-kii. Marka wuxuu leeyahay tan iyo Ronaldinho ma jirin koox Italian ciyaaryahan koox Italian u ciyaaraya oo goolna ku caawiya goolna ka dhaliya Manchester tan iyo beriga Ronaldinho ugu dambeeyey. Taas waa taa. Habeenku waxaan arkayay Chelsea oo goor sii horeysa badanaysa, gool dhaliyay ciyaartooga Ziyech. Waxaa laga yaaban yahay gool hay Edouard Mendy, halka gool bay ku badiyeen. Ninkan bay haystaan gacan badbaadinta, Master Save bay haystaan runtii. Waa ninka shantii ciyaar soo dhaafay aanba gool laga dhalinba. Brentford kama dhalin, Malmo kama dhalin, Norwich kama dhalin, Newcastle kama dhalin, Malmo kama dhalin. Waryaa ninka kan waa nin caman inaan caadi ahayn weeyaan runtiyo. Waliba Chelsea haddaba waxaad arkaysaa in ay sanad ciyaareedka kan Hakimi ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Chelsea tan iyo UEFA Super Cup-kii Villarreal buu dhaliyay runtii Agosto. Runtii abaarta goolasha ugu dambeyntii wuu soo afjaray Ziyech. Waliba Thomas Tuchel tan markuu Chelsea la wareegay January, waa kooxda Chelsea kooxda ugu shabaq ilaashada badan baa lagu leeyahay Yurub oo dhan. Habeenku waxaa naga yaabsaday Robert Lewandowski oo kulankiisii 100aad ciyaaray Champions League ayaa wuxuu dhaliyay hat-trick. Waa ninkan waxaa lagu leeyahay markaad fiiriso waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Champions League 100 ciyaar markuu ciyaaray goolasha ugu badnaa dhaliyay. Waxuu ninkan uu dhaliyay 70 iyo wuxuu dhaliyay waxuu dhaliyay 81 gool ayuu ninkan uu dhaliyay runtii. Messina 77 gool ayuu ku dhaliyay boqolkiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League. Ronaldo 64 gool buu ku dhaliyay boqolkiisa ugu horeeyay ciyaar ee Champions League. Lewandowski wuu ka yaabinaya xilli ciyaareedkan durba wuxuu sii marayaa 22 gool ayuu sii marayaa xilli ciyaareedka hadda bilowday. 22 gool leeyahay, macnaha 12 gool waxaa laga dhaliyay Champions League baa Bundesliga baa laga dhaliyay. Champions League 8 gool baa la sii marayaa iyo Super Cup-ka oo laba goola, 16 bis baana la ciyaaray runtii. Waana caadi ahayn habeenkuna hat-trick buu gaaray runtii. Waa ninka halka Juventus habeenku ay badisay runtii oo guul goolal badan ay gaartay habeenka kan. Sayid Al Cajuus waxay ku badisay afar gool runtii oo habeenka waxaa laga yaabay oo cumada lagu tuuray Dybala oo habeenku gool dhaliyay runtii xilli ciyaareedkan. Dybala maalmana gool buu ka dhaliyay, Zenit Petersburg gool buu ka dhaliyay. Juventus markaad fiiriso Champions League bay ku xoog badan yihiin, Serie A na sagaaladii ka joogaan oo Serie A markay ciyaarayeen inay tagtaagayaan, laakiin Champions League way ku roon yihiin. Federico Chiesa baa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay Juventus oo afar ciyaar isku xiga Juventus gurigeeda gool ugu dhaliyay Champions League tan iyo David Trezeguet 2001-kii. Marka Cajuustan xaalkeeda waa kaa. Waxaana sidoo kale habeenka jiray Barcelona, Ansu Fati ayaa dhaliyay halka gool ay ku badiyeen Barcelona runtii. Wiilka kan runtii wuxuu Barcelona gaarsiiyey ama Barcelona siday ku gaartay guushoodii ugu horeysay away xilli ciyaareedka kan weeyaan. Yaa Barcelona hashac lama dhihin xilli ciyaareedkan inay banaan kusoo badiso, waa guushooda ugu horeysay xilli ciyaareedkan uu leeyahay banaanka kusoo gaarayaan. Yaa Barcelona waa diidi Europa League, maxaa yeelay habeenka inay badiso waxay ka dhigan tahay in Barcelona iminka ay joogaan booska labaad ee Champions League. Marka Benfica maadaama la garaacay iyagu labaad bay joogaan, Benfica saddexaad bay joogaan, balse Barcelona waa inay Bayern Munich baa u dhiman iyo Benfica u dhiman runtii. Waa inay Benfica qaadata ugu yaraan, laakiin ay iska celisaa yani Bayern Munich wax ma laga qaban karee. Ish isha iska dhah haddii intay dhihi karto kuwaas ish mab lagu karaye shalay dhiibayaane habeenkuna shan shashiid diidkay shan baa laga sheegayay. Marka Benfica ka qaata Bayern nasiibkiina kuwaas waa wax la hortegi kara ma aha kuwaase. War waxaas waa kugu fardhinayaane habeenku. Marka aan subaa gool ku dhalay runtiiyo Cusmaan Qabaaran arkay xataa ciyaarta soo galay. Ar Cusmaan ayaa qayb u Messi camal buu u yahay mujidaa runtii, yani waa nin khatar badan runtiiyo. Habeenku Barsho nin oo saas wax yeelay xataa ma haysan jirinoo dadka saas yani balooniga ugu raacdaynaya. Marka runtii Cusmaan Qabaar weli Cusmaan waa weli korkhambab leh, waa kaas ma caafimaaday, yani weli wuxuu muuqanaya mid korkhambab oo yani tabar badan lahaynoo sambuus iyo waxaas uu cunaya iyo khamsha khamsha war isnoolay dhayla cunan yahow. Laakiin isagu Cusmaan cisbitaal waxa weeyaan hadduu saan kusii caafimaad qabaa oo uu ciyaaro maalin kasta Barsha way fiicnaanaysaa, laakiin Cusmaan la yirahdaa beriuu kaa dhaawacmaya. Ansu Fati baana number 10 kaloo Barca Champions League gool ugu dhalin noqday. 29 Sebtembar 2004 Ronaldinho ayaa noqday ciyaari goolkiisa ugu horreeyay Champions League ka dhaliyay isagoo wata nambarka 10aad ee Barca. Oktoobar 1deedii 2008 Messi baa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Barcelona ee Champions League isagoo wata nambarka 10aad, halka November 2deeda 2001 Ansu Fati uu dhaliyay goolkii ugu horreeyay isagoo Barca u xiray lambarka 10aad runtii. Marka lambarka kan ragbaa iska dhaxlay habeenku Aguero uu cimaamadayo, kaasoo 3 bilood ciyaaraha ka maqnaan doona markii wadna xanuun kusoo booday runtii. Weliba Ansu Fati saddex gool uu Barca u dhaliyay toddoba ciyaar uu ciyaaray tan markuu Barcelona dhaawac ugu soo laabtay runtii. Hore Cristiano Anigu gacan baan kuu taagay, aniga adiga la iwaalayo. War anigu adiga la iwaalay, aniga waa kaa yaabay nin yahow. Manchesterna waa boqoradii comeback waaryaahe. Habeenka waan saas baan kusoo gabagabeynayna. Asxaabta waxaan leeyahay, nimankaas Manchester intay ninkan wataan, ninkan intay wataan, ciidahan faraha laga qaado. Nimankan ninkaana wado ah Ronaldo, Ronaldes dilahay waa kaasno lugaha ka goyno. Ninkaan wax lagama qaban kare, aniga waxay ugu waalina ninka kan cimaamadiis waa iska tuuraye. Asxaabtay, tabinteeni tooska habeenka idaacadduba intaan gabagaynayna, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.